Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo oo maanta ka mid ahaa xubnihii wasiirada ee ay golaha wakiilada Somaliland ay ansixinayeen, waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda isla afkarteen in gebi ahaanba laga maarmay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaasina adeegsan karaan warbaahinta dowladda.
Waxaa la socoteen inay wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta dalkeenoo dhammi sida aan ahayn loo adeegsanayey oo qabyaalad loo adeegsanayey. Hadda waxaa annaga naga go-an inaan wasaaradda ta dowladda iyo ta gaarka loo leeyahay midna aan loo adeegsan doonin qabyaaladda iyo kala qoqobidda dadweynaha. Si taasi noogu hirgasho, waxaanu adeegsan doonaa wacyigelin iyo kor u qaadidda wadaniyadda iyo isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha bulshada koone ilaa koone. Waxaanu isla garannay ama noo qorshaysan inaanay madaxda dowladdu heerkay doonaanba ahaadaane aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarkaa ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa haddaa golayaashii tihiin in aa wax kasta u baahan tihiin aanu diyaar idinla nahay, oo halkani aanu idiin samayn doona xafiisna lagala soo xidhiidho oo idiin diyaara in aad wax kasta oo aa u baahan tihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushayn aa idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago uu reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta. Halkaa waxaa looga adeegsan doonaa waxbarashada iyo kor u qaadka wadaniyadda dadka. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu tayeyno barnaamijyada ay wasaaraddu soo saarto.
Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan ayaa kaalin muhiima kaga jirtay horumarka dalka, ahna ta ugu badan ee gaadhsiisa caalamka. Hase yeeshee, go'aankan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa u muuqda mid sababi kara iska horimaad ka yimaada warbaahinta madaxa bannaan iyo tag xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayey warar hoose oo sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qorshaynayso sidii loo caburin lahaa warbaahinta madaxa bannaan looguna koobi lahaa warbaahinta Muuse Biixi Cabdi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.